Dhib baa imaanaya, qax baa imaanaya, barakac baa imaanaya, mashaakil kalaa imaanaya, dhaqaale xumi baa imaanaysa, waxaa imaanaya dhaawac iyo dhimashaa imaanaysa. Waa adduunyadii. Aakhirana way saamaynaysaayoo labada qof ee muslimiinta ah markay isdagaalaan, labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam, markay labaduba xaqdarro ku dagaalamayaan, nebigu wuxuu dhahay labaduba naar bay gelayaan. Dowlad awood leh oo ummadda kaantaroosha oo gacanta hubkeeda gacanteeda keliya gelisa oo shacabka hubka ka qaada ayaa xal u ah. Intaa laakiin adugu wax kale ku wareegaysid, weligeed dhammaan mayso. Markay koox koox loo fadhiyo oo ilmo kastoo ilmaadeera meel keligood fadhiyaan iyagoo hubaysan, kuwa kalena ay ka soo horjeedaan, midka mooryaankaee dembiga galana hadhow kuwa kale intuu dabada ka galo ay soo qaban waayaan, waxaad ogaanaysaa dhibku wuu soconaya. Furqatun kala tag, wakhtilaafun iyo iskhilaafid. Ummaddeenna u fiirsada, ikhwaani fillah, wax kastaynu isku haysannaa, wax kasta dhinac kasta haddii la fiiriyo waynu isku haysannaa. Diintii baynu isku haysannaa. Waad arkaysaa ummad magaca diimeed isku caynaya oo isku aflagaadaynaya. Waxay xallin karaan oo intay isu yimaadaan xallin karaan ayaa mid kasta meel mimbar buu samaysanayaa uu inta kale ka caayo, kana aflagaadeeyo, kuna tilmaama inay kulli ahlu naar yihiin. Keligaa ah, adoo keligaa ah baad tegaysaa, adoo keligaa baa rabbulcaalamiin hor istaagaysaa. War cid wax kuu qaban doonto qiyaamaha ma laha. Aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo ilmahaaga iyo xaaskaagu waa inta kuugu dhow. Intaasu Allah wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamaha, yowma yafiru almar'u min akhiih, walaalkii maalintuu ka cararay, wa ummihi wa abiih, aabbihii hooyadii buu ka cararaya, wa saaxibatii wa baniih, xaaskiisa iyo ilmihiisii buu ka cararaya. Waa intii kuugu dhowayd wey baad ka cararaysaa qiyaamaha. Maxaad mooddaa in ka shishaysana? War naftaada keliya badbaadi, Ilaahayna ka baq subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fitnooyinka qaabka looga baxay markuu ka hadlayo waxa uu dhahay midda ugu horraysa Ilaahay in laga baryo qofku inuu fitnada Ilaahay ka badbaadiyo. Markaasaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, tacawaduu billaahi min alfitan. Waxaynu ka hadlaynay maanta alfitan, fitnooyinka oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ummadda maalinba maalinta ka dambaysa ay sii ballaaranayso, inay sii badanayso iyadoo wejiyo badan leh. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligaa marka la gaaro waxa uu noo sheegay qofka diintiisa ku dheganaada inuu la mid yahay sida qof dhuxul dabahayoo kale. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ya'ti cala annaasi zamaan, dadka xilli baa ku imaan doona, assaabiru fiihi calaa diinih, qofka diintiisa ku sabrayaa uu la mid yahay kaalqaabidi cala aljamri, sida qof dhuxul dabahayo oo kale. Dhuxul daba aad bay u adag tahay qofka inuu qabto. Marka siday u adag tahay middaasoo kale ayaa xilligaa marka la gaaro qofka diintiisa inuu ku dhego ay sidaasoo kale u adag tahay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale uu ku sheegayaa markay fitnooyinkaasi aadka u bataan, dadkuna ay aad ugu daataan, ayuu nebigu wuxuu yidhi laa taquumu saaca, saacadda qiyaamuhu ma dhacayso, xataa yamura rajulu biqabri rajul, ilaa uu ninku soo maro nin kale qabrigiisa, oo markaas fa yaquul uu odhanayo yaa laytanii makaanah, shallaytadaydee maan booskiisa joogo. Macnaheedu macnaha xilli hore maan dhinto oo lay aaso. Markuu fitnadaas iyo qaabkay tahay markuu arko. Saa daraaddeed marka ikhwaani fillah, fitnooyinka marka laga hadlayo aad bay u tiro badan yihin. Fitnooyinka waxaa ka mid ah fitnooyinka maalka, waxaa ka mid ah fitnada carruurta, waxaa ka mid ah fitnada oo dumarka, waxaa ka mid ah midda madaxtinimada iyo mansabka iyo waxaa la midka ah, waxaa ka mid ah fitnooyinka dagaalada iyo qabaa'ilka u dhaxeeya oo qofka diintiisa eber ka dhigaya. Waxaasoo dhan waa fitnooyinka aakhiru zamaanka dhacayo. Fitnooyinkaasi inay faafaanna waxyaalaha ugu badan ee ka qayb qaadanaya waxaa weeyaan waxaan hadda loo bixiyey baraha bulshada, oo ay dadka intii ugu liitay ay gacanta ku hayaan. Intii ugu liitay baa gacanta ku haya. Maxaa yeele qofka isagu wuxuun isku falayaa inuusan ka hadlin baa laga yaabaa, inuusan fikrad ka dhiiban baa laga yaabaa, laakiin inta aan xishoonaynin ayaa ka qaylinaya. Markaase weliba waxay helayaan inay mujtamaca badankiisu iyaga raaco. Maxaa yeelay dee mujtamacii baan isdhaaminba, kaa qaylinaya bay dadka badankooda la mid yihiin. Markaasaa waxaa laga yaabaa mid kuwaas qaaqlayaasha ka mida inuu soo fadhiisto meel Oo laga yaabo kumanaan kumanaan inay daawanayaan, kumanaan kumanaanna ay ka fikir dhiibanayaan, kumanaanna ay sii gudbinayaan. Laakiin laga yaaba hal muxaadaro ama hal waano ama wax la mida in la soo geliyo ood aragtid inuusan hal qof ama laba qof ama wax la mida keliya inay ama daawanayaan ama ay ka falcelinayaan. Waxaad dareemaysaa ummaddeennu sida ay tahay iyo meeshay u socdaan. Markaasaa weliba warka uu midkaasi faafinayo cid iska hubinaysa ma laha. Qof kasta warka ayuu sii gudbinayaa isagoo og yahay warkaas inuu been yahay, isagoon hubinin warkaas sida uu yahay. Markaasaa u fiirso, innaga markaynu hadda biibitooyinka isugu nimaanno, bal dadku waxyaalahay ka sheekaynayaan dhegayso keliya. Qof kasta wuxuu ka sheekaynayaa wax ay suurtagal baaha inuu ogaan karaba. Shirkii hadda dhacay, dadkii shiray, waxa ay ku hadleen, wax uusan qof dee ogaan karinba halkaan fadhiyaa ayuu kaaga sheegay. Markaas wuxuu rabaa dhowrkan qofee la joogu ka dhaadhicinaya, iyagii isdhihi mayaan uro qofkaan warkiisa iska hubi, isna wuu qaadaya. Markaasuu shan kale lix kale u sheegaya. Markaasaa magaalada waxaa ku baahaya warkii beentaha baa ku baahaya. Ikhwaani fillaah, dadka ugu badan dhibka hadda ummaddeenna ku haya waa waxaas. Waxyaalaha hadda ugu badan ee ummaddeennu la kici laadahay ee la kaban laadahay waa wararka been. Dad baa quud ka raadiya, qof baa quud ka raadiya, wariyuu sheeganayaa, maalinta lacag la siiyo keliyuu hadlaya, waxa wanaagsan ka hadlaya. Haddaan lacag la siinin wuxuu rabaa inuu ummadda isku diro, qofka markaa xilka haya inuu caayo, wuxuu rabaa inuu sheego. Weliba ma qarsanayaan badankood warka markay saa u sheegayaan, war ay qarinayaan ma. Laakiin dhibku waxay ka taaganya, dhibku isaga keliya maaha, dhibku waa innaga, waa kuwa dhegaysanaya ee u camiraya ee warkiisa uu ku soconaya ee qaadanayo, kuwaas way kuwa dhibka waxa weeyaan uu ku dhacayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waxa uu ku leeyahay: takuunu fitna, waxaa imaan doonta fitno, annaa'imu fiiha khayru min alyaqdaan. Midka hurda ee ka seexda waxa uu ka khayr badan yahay midka u soo jeeda, fitnadaasuu u soo jeedaa. Walyaqdaanu fiiha khayru min alqaa'im. Midka laakiin soo jeeda oo fitnadaa u soo jeeda wuxuu ka khayr badan yahay ka u istaaga, fitnadiibuu u istaagay. Waalqaa'imu fiiha khayru min assaaci. Midka u taaganna wuxuu ka khayr badan yahay midka u dheeraynaya, u ordaya. Macnaa dadku badanaa markii laga hadlayo, midna waxaa weeyaan dan kama gelayo, faruhu ka qaadaya, midna wuu u soo jeedaa, wuu dabagelaya, wuu raacay, midna wuuba u taagan yahay howlaheeda, midna intuu taagnada ka dheereeyo ayuu wuxuu yahay qofka hormuudka hawsha noocaasa waa. Saasay marka sharkooda u kala badan yahay. Markaasaa nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: faman wajada malja'an, qofkii hela meel uu ka galo, ow macaadan, ama meel uu ka magan galo, falyastacid, ha magan galo oo fitnadaa iska ilaali. Xadiiska Muslim baa warinaya. Fitnooyinka marka aadka u badan ee ummaddeenna hadda haysta waxaa ka mid ah fitnooyinka dumarka oo kale. Dumarkii oo iska fasahaaday oo suuqii ku soo yaacay oo waxaa weeyaan dhibkoodu aad u badan yahay, dadkii intii xumaana ay daba dhigteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisbu waxa uu ku leeyahay: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay kama tegin buuhi fitna uga dhib badan ragga dumarka xaggooda. Manaa dumarkaas markay bannaankay soo dhigaan ayaa qofkii raggaa diintiisiiba uga leexanaya, iyaduna diinteedii bay ka leexatay. Waxyaalaha ugu badane marka fitnada noocaasa inay baahdo qayb ka qaadanaya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee waalidka ahaa oo ka gaabiyey gabdhaha ay mas-uulka ka yihiin inay dabagalaan oo ilaaliyaan, oo gabadhii xorriyad siinayo. Hadda ummaddeenna waxaad arkaysaa badanaa ummad iska burbursan baan nahay, laakiin meelo baa mararka qaarkood waxaad arkaysaa xoogaa bulshadu isku dayaan xoogaa inay soo kobciyaan, meelo fadhigooda la yar qurxinayo, xoogaa la hagaajinayo, kuraasta loo habaynayo iyo waxa la midka, sida bal xoogaa dadku ugu nasan karaan. Laakiin u fiiriya meelaha noocaasa, dadka ugu badan ee imaanayana waxaa ka mid ah dumar baa ka mid ah. Dumarkaa imaanayana badankood dumar asturan ma aha. Gabadhaa asturnayn ee halkaa imaanaysa ee iyadu u malaysaba inay dan u tahay, waysan ogeyn mustaqbalkeeda adduunna dan uma aha, keeda aakhirana dan uma aha. Laakiin waalid bay gurigiisa ka soo baxaysaa, qof waalid ah ama walaal ah bay gurigiisa ka imaanaysaa gabadha. Wuxuu og yahay iyadoo baxaysa ama iyadoo soo gelaysuu arkayaa, wax shaqaana kuma darsanayo. Waa midkuu nebigu dhaha alayh isalaatu wasalaam, qofka dayuuska awe, qofka ehelkiisa aan ma taqaannaa uga xishoonaynin ama waxa weeyaan aan ka xanaaqaynin xumaanta ay samaynayaan. Taasaa marka waxay ka mid tahay fitnooyinka, ikhwaani fillah, ugu badan. Waxaa kaloo jira fitnatu lamwaal.
Fitnooyinka hantida oo dadkii fitno lagu fitnaya hantidii iyo maalkii, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Inna likulli ummatin fitna", ummad kasta fitna ayay leedahay, macnaha fitnadeeda ugu weyn. Wa fitnatu ummati almaal, ummaddayda fitnadeeduna waa maalka, waa hantida wey. Hantidii marka maxay ka muuqanaysaa? Dadka badankood ma raadiyaan mana iska fiiriyaan meeshay ka kasbanayaan, inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay ma kala jeclaa, keliya inuu helo ayuu rabaa. Intee qaaboo xaaraan ah baa maanta dadka qaar ay hanti ku soo gashaa, ma kala jecla, inuu helo keliya muhiim u ah, inuu helo keliya ayuu fiirinayaa, laakiin inay xaaraan tahay inay xalaal tahay ma kala jecla. Bal wuxuu og yahay badankeed inay meel xaaraana ka soo gelayso, midka laaluushka qaadanaya, midka isagu laaluushka bixinaya, midka ganacsi xaaraana ku jira, midka dad si kale u dhacaya, waxaasoo qayba ah kulligood waxaa weeyaan dhammaan wada xaaraan way. Qofka samaynayna wuu ogyahay inuu xaaraan ku jiro. Waxaa ka mid ah qofka hadda mas-uulka, xil kastuu hayo, meeshuu doona ha fadhiyo, shaqada ummadda inuu u shaqeeyaa mas-uuliyaddiisu tahay. Haddii qofku u shaqaynaya lacag uu ka qaado, lacagtaa xaaraan way. Maxaa yeele shaqadaada iyo xilkaaga wuxuu yahayba qofkaa inaad u adeegtid. Inaad marka waan kuu adeegayaa lacag kale uga qaadid, waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa, waana laaluushka waxa loo yaqaano wey, iyo waxa kale ka sii badan ba, ikhwaani fillah. Waxaa kaloo jira fitnooyinka oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa markuu ka hadlayo kuwa lamidka ah ayuu nebigu wuxuu dhahay: "Ina saciida laman junniba alfitan." Qofka liibaanay waxaa weeya qofka fitnooyinka laga dheereeyey. Midka fitnooyinka laga dheereeyey ayaa liibaanay buu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Fitnooyinkaas hadda ugu sii daranna waxaa ka mid, ikhwaani fillah, oo diinteenna eber ka dhigtay, waa fitnooyinka Soomaali ay isku laynayaan weligeed. Intay dhasheenba dagaal bay ku jiraan, oy qabaa'il qabaa'il isu laynayaan, oo hadday dawlad lahaayeenna socday ilaa haddana socda, xilli ay dhammaanayaanna Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Badankoodna wax yaroo basiida ka bilaabanaya, hadhowna ummaddoo dhan saamaynaysa. Noloshoodii bay saamaynaysaa, horumarkoodii bay saamaynaysaa, walaaltinimadoodii bay saamaynaysaa. Kuwaa ku dhimanaya, kuwaa ku dhaawacmaya, kuwaa dhibaato kale u soo gaaraysa. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa fitnooyinka inaga dhammaan laba ee maalin kasta wejiga cusub iyo qaabka cusub iyo goobaha cusub intaba ka bilaabanaya weyaan. Waxaynu fahmi la'nahay nolosheennu qaabkay ku macaanaan lahayd, war qaabkay adduunkaynu ku noolaan lahayn iyo qaabkaynu aakhare ku liibaani lahayn, labadaba way ka hor imaanaysaa. Noloshaada adduunna way saamaynaysaa, middaada aakhirana way saamaynaysaa. Taada adduun bay saamaynaysaayo noloshaadii caadiga way xirmaysaa, dhib baa imaanaya, qax baa imaanaya, barakac baa imaanaya, mashaakil kalaa imaanaya, dhaqaale xumi baa imaanaysa, waxaa imaanaya dhaawacii, dhimashaa imaanaysa. Waa adduunyadii. Aakhirana way saamaynaysaayo labada qof ee muslimiinta ah markay isdagaalaan, labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam markay labaduba xaqdarro ku dagaalamayaan, nebigu wuxuu dhahay labaduba naar bay gelayaan. Dagaallada badankaa hadda Soomaaliya ka socda badankoodna qof hadda gar lama jiraba, qof kasta xaqdarruu ku socdaa, meelunbay ka soo gelaysaa, ha loo kala badnaada haddii la rabo. Waana fila marka waxaa haddaysan dadku iska xallinin oysan iska qabanin, weligeed xal lama gaaray. Laakiin xalka qaabkii lagu gaari lahaa, dadkii caqliga lahaa, dadkii cilmiga lahaa, intiiba way joogaan, wax kastana waxbay ka qaban karaan. Laakiin mushkiladdii baa waxay tahay iyadoo la fahamsan yahay waddada dhib kasta looga bixi karo bayse dadkii u socon inay uga baxaan. Waxaanad ogaanaysaan mar kastaba ummaddu dhib waxay uga bixi karaan keliya inay helaan dawlad awood leh, dawlad awood leh oo ummadda kaantaroosha, oo gacanta hubkeeda gacanteeda keliya gelisa, oo shacabka hubka ka qaada ayaa xal u ah. Intaa laakiin adugu wax kale ku wareegaysid, weligeed dhammaan mayso. Markay koox koox loo fadhiyo oo ilmo kastoo ilmaadeera meel keligood fadhiyaan iyagoo hubaysan, kuwa kalena ay ka soo horjeedaan, midka mooryaankaee dembiga galana hadhow kuwa kale intuu dabada ka galo ay soo qaban waayaan, waxaad ogaanaysaa dhibku wuu soconaya. Laakiin dawlad la'aantii oo aynu ku suganna ilaa hadda baa weliba waxaynu mar kasta ka hor tagnaa say ku imaan lahayd, ayuuse qof kasta diidayaa kana hortegaya. Waa inaad ogaataa marka nolosha bini aadamka nala noole adduunka jooga waxay ku kala badbaadayaan waa dawlad, wax kale maaha. Maxaa yeelay iyadaa waxay qabanaysaa dadka marka loo qaybiyo labaa loo qaybiya: dadka wanaagsan oo aad u yar oo iyagu wanaaggooda garanaya, wuxuu Ilaahay ku lahaa garanaya, toosan, waa dad yaroo kooban wey. Laakiin bulshada adduunka saaran meel kastoy joogaan, magaalo kasta iyo gobol kastaba, ummadda inta xun baa badan.
Waxaanad ku ogaanaysaa, tusaale kale ha raadinin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii qiyaamaha uu ka hadlayay muxuu noo sheegay? Ummadda markii qiyaamaha la isugu keeno oo la yidhaha dadka naarta gelaya ha la soo bixiyo, waxaa la soo bixinayaa kunkiiba, kunkii qofba 999 baa naar gelaya, hal qof baa ka badbaaday. Maxay kula tahay marka khalaa'iqda arkaysa wada qalloocan? Hadda kuwaasay ka mid yihiin. Kuwaa marka maxay u baahan yihiin? Ma waxay u baahan yihin bay kula tahay hadal iyo nabad iyo wax la yidhaahdo iyo baryabarya u baahan yihiin? Waa maya, waxay u baahan yihiin awood dowladeed. Dunida aynu ku noolnahayna qaabkaasay ku shaqeeyaan, system dowladnimo ayay kaga baxaan. Intaynu ku wareegayna waxyaalo kale, ikhwaani fillah, marna xal la gaari mayo. Xalka saxda ah ee ummaddeennan xalka u ah waa midkaa keliya. Diiddanow ama jeclow, aday kuu taallaa. Adoo diiddan iyo adoo jecel midnaba waa dhimanaysaa, waa tegaysaa. Dadkii burburkan dalkan u horseeday badankood ma noola maanta. Qof kasta qaabuu ku dhintayba, mid kastoo joogana wuu dhiman doonaa, adigana waa dhiman doontaa. Maalintaa dhimatidna Ilaahay baa hor istaagaysaa subxaana wa tacaala. Ikhwaani fillah, marka waxyaalaha looga bixi kara fitnooyinkaas ayuu islaamku noo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fitnooyinka qaabka looga baxayo markuu ka hadlayo waxa uu dhahay: midda ugu horraysa, Ilaahay in laga baryo qofku inuu fitnada Ilaahay ka badbaadiyo. Markaasaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: tacawaduu billaahi min alfitan, war Ilaahay ka magangala fitnooyinka, maa dahara minha wamaa batan, waxa muuqanaya iyo waxa qarsoonba Ilaahay ka magangala. Waxyaalaha looga bixi karo, ikhwaani fillah, fitnooyinka waxaa ka mid ah qofka inuu isku mashquuliyo cibaadada, inuu qofku cibaadaysto oo cibaadada ku mashquulo oo Ilaahay ku xirnaado subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. War fitnooyin, war camalka u dheereeya oo ku dadaala intaysan imaanin fitnooyin markaas sida habeenka madowgiisa uu googo'ayoo kale noqonaya. Habeenka badanaa markuu gudcurka yahay, xilliba xilliga ka dambeeya madowgiisu wuu sii bataa. Fitnooyinku markay bilowdaan, middii hore way yarayd, mid ka weyn baa imaanaysa, mid ka sii weyn baa imaanaysa, haddaan markaa waxaa weye wax laga qabanin. Waxyaalaha kale fitnooyinka looga badbaadaya, ikhwaani fillah, waxaa ka mid ah dadku fitnooyinka inay ka dheeraadaan. Fitnada inuu qofku ka dheeraado ayaa looga badbaadaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu nebigu ku leeyahay: innahaa satakuunu fitna, waxaa dhici doona fitno, wa furqatun, kala tag, waikhtilaafun iyo iskhilaafid. Ummaddeenna u fiirsada, ikhwaani fillah, wax kastaynu isku haysannaa, wax kasta dhinac kasta haddii la fiiriyo waynu isku haysannaa. Diintii baynu isku haysannaa. Waad arkaysaa ummad magaca diimeed isku caynaya oo isku aflagaadaynaya. Waxay xallin karaan oo intay isu yimaadaan xallin karaan ayaa mid kasta meel mimbar buu samaysanayaa uu inta kale ka caayo, kana aflagaadeeyo, kuna tilmaama inay kulli ahlu naar yihiin. Ka kalena intoo kale ugu soo jawaabaya. Qof kasta qof kale isagoo ku xumaynaya ayuu waxyaalo dheeriya haddana la imaanaya uu samaynaya. Waa xaggii diintii wey. Xaggii maamulkii baynu isku haysannaa, xaggii deegaankii baynu isku haysannaa. Waxaa moodaa dhinac kastaba, ikhwaani fillah, khilaafkeena inuu sii badanayo. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay: fitnaa imaanaysa, kala tag baa imaanaya, iskhilaafid baa imaanaysa, waa waxa taagan wey. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: faidaa kaana kadalik, hadday sidaa noqoto oo fitnada aad aragtid, fa'ti bisayfika uxudan, seeftaada qaado, buurta Uxud u tag, fadribhu, buurta ku garaac, xataa yanqatica, ilaa ay seeftu ka jabayso. Macnaha hubkaaga jabi wey, hub ha qaadanin wey. Uma ajlis fii beytika, kadibna gurigaaga tag oo fadhiiso, xataa yaatiyaka yadun khaai'a, xataa taatiyaka yadun khaati'a aw maniyatun qaadiya, intay kuu imaanayso gacan khaldan, mid inuu kuu yimaado si khalada kugu dilayo ama ay dhimashadii geerida caadigeed kuu imaanayso. Waa qaabka keliya oo fitnooyinka qaar looga badbaadaya, qofku inuu bannaanka ka maro wey. Waxaa kaloo ka mida fitnooyinka looga badbaadaya talabulcilmi sharci, dadku inay cilmigii sharciga bartaan. Waxaa ugu badan oo fitnooyinkeenna sababta u ah waa aqoon la'aanta diinta wey. Inta ugu badan ee fitnada wada waayo waa intaynu mooryaanta u naqaano wey. Intaasi maxay sameeyaan? Xataa ma tukadaan, cilmi diinaya ma yaqaanaan, waxay garanayaan ma laha. Waxaa u cad keliya shahwadiisii, shahawaadkiisii, waxa uu rabo keliya u cad, intaasuu keliyu fiirinaya.
Ciddii qaban lahaydna lama hayo. Idan marka qofku cilmiga Ilaahay inuu barto oo diinta Ilaahay barto oo Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala waa waxa uu kaga badbaadayo. Qodobka u dambeeya, nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam oo laga badbaadayaa fitnooyinka, assamtu, in fitnada laga aamuso, inaan fitnada la wadwadin. Markaasaa nebigu wuxuu dhahay: "Man samata najaa", qofkii aamusa wuu nabadgalay. Fitnooyinka hadda badankood waxaa la sheegay, waxaasaa la yidhi, saasay noqotay, ayuu qof kasta baahinaya. Markaasaa dadkii markuu qof kasta maqlo wuxuu u malaynayaa war jira inuu yahay. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay bilaabato colaad aan jirin, wax dhiba isagoon jirin ba waxaa laga yaabaa ummaddii inay colaad u diyaar garoobaan iyagoo waxna aysan jirinba. Waad aragtay magaalooyinka qaarkood marka dadka la rabo in la qaxiyo, dad baa ka shaqeeya, ay ku sheegaan dadka qaarkood baabuurley wax lamida. Markaasaa waxay le dhibaataa socota magaalada, caawa lagu kala baxaya, qof kastoo soo bax. Markaasaa baabuurka gurigii iridkiisa loo soo dhigaya. Haddii qof la yidhi hadda xabad baa bilaabatay, qaar baa xataa, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya run iyo waxay tahay, waxyaale xataa kuwa xabado riday sheegaan si ay dadka u maqashiyaan xabad baa dhacaysa. Bas dadkii waa la qaadayba, magaaladii baa dadkii laga faarujiyey iyadoo waxba aysa dhacayn. Kuwo badan waynu u soo joognay, kuwo badanna waynu maqalnay. Waxaasoo dhan, ikhwaani fillah, marka waxaa qayb ka ah dadka fitnada sii baahinaya ee ka sheekaynaya ee beentii burbagaandada ku sii daray. War Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Adduunkaa waa ka tegaysaa adoo keligaa ah, adoo keligaa ah baad tegaysaa, adoo keligaa baa Rabbulcaalamiin hor istaagaysaa. War cid wax kuu qaban doonto qiyaamaha ma laha. Aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo ilmahaaga iyo xaaskaagu waa inta kuugu dhow. Intaasu Allah wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamaha, yowma yafiru almar'u min akhiih, walaalkii maalintuu ka cararay, wa ummihi wa abiih, aabbihii hooyadii buu ka cararaya, wa saaxibatii wa baniih, xaaskiisa iyo ilmihiisii buu ka cararaya. Waa intii kuugu dhowayd wey baad ka cararaysaa qiyaamaha. Maxaad mooddaa in ka shishaysana? War naftaada keliya badbaadi, Ilaahayna ka baq subxaanahu wa tacaala. Ummaddana waxaad ka geysan kartid xalkooda iyo xallintooda iyo horumarkooda ka qayb qaado adoo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, waxaan ku soo xiraynaa dhibaatooyinka meel kastoo ka dhacaan dunida, dalkeennana maalin kasta wejiga cusub yeelanaysa. Waxaynu kaga badbaadi karna keliya waxaa weeyaan waa kitaabka Ilaahay oo loo laabto, diinta Ilahay oo lagu dhaqmo. Laakiin waxaad ogaataa marka la yidhahdo diinta Ilaahay ha lagu dhaqmo, kitaabku intuu keligii soo ordo ummadda ma xallinayo. Kitaabku intuu keligii soo dhaqaaqo kitaab soconaya arki maysa. Kitaabku wuxuu u baahan yahay cid dadka ku dhaqduu u baahan yahay. Cidda dadka la rabo inay ku dhaqdana waa cidda xilka haysa wey ee mas-uuliyiinka ah. Mas-uul markaa maqlaysa madaxweyne keligiisu kugu soo dhicine, gurigaaguu ka bilaabanaya, meesha ugu hoosaysa ilaa meesha u sarraysa, hoggaan, oday dhaqameed, waxaa tidhaahidba dadka ummadda inta hoggaanka u ah, intaa hoggaanka u ah baa la rabaa inay u istaagaan ummaddana xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dhaqaan, ay ku kala saaraan. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah.